Haddaynu nahay reer Somaliland, Soomaaliya waxba inooma ogola in nala aqoonsadana. Soomaaliya way kasoo horjeedaa inaynu caalamka la tallaabsano, in wax la qaybsano wadanada hore maray caalamkaa tallaabsada inaanu la tallaabsano. Soomaaliya waa ta 30-ka sanaba cagta ina haysa weeyaan ee diidaysay inaynu aqoonsi buuxa helnay. Maanta marka aynu aqoonsi buuxa helnay, Soomaaliya cabaadka ka dhacaya wedi ka arkaya. Dadkaasi waa dad aan waxba inoo ogolayn, waa walaalaheen, midh inooma ogola. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirinka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareen, noo share gareen, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran weli ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareen, muuqaalka noo like gareen, noo share gareen, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadayga Jamhuuriyadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Hargeysa oo si weyn ugu bannaan baxay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Burco iyaduna u bannaan baxday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo la aqoonsaday oo caalamka la tallaabsanaysa oo soconaysa oo qeyrkeed wax la qaybsanaysa, haddaa la arkaya Somaliland oo la ictiraafay. Waa mustaqbalkeena, waa aayaheena, waddankeena wuu socday, soo noqon mayso. Dad badan baa qalbiyadu ay ka jabeen markii la yidhi Somaliland baa la aqoonsaday. Dad baa fadhiga xagga ay fadhiyeen ku wada dhacay, qaar baa xagga ay taagnaayeen ku dhacay, qaar baa xagga ay yaabanaayeen ku dhacay. Qofkii ka xun ee Somaliland aqoonsigeeda, waxaanu leenahay adeer maantaba diid. Kii dilaacayow, maanta Somaliland waa la aqoonsaday, sidaa loo aqoonsaday ayaa u tagtay. Bal shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ciidda iyo dhulkuba ay dhaqaaqeen saaka, iyo Burco oo dhawaqa ka baxaya meleyn maysid sida loogu soo dhaweynayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkii ku dhaqnaa Somaliland oo dhan way wada kaceen, meel walba saasaa looga banaan baxaya oo lasoo dhaweynaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ma Burcaynu ka horeyno jawiga Burcee saaka loogu banaan baxayo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay, iyo magaaladii Hargeysa oo ilaa xalay ilaa saaka la seexan kari waayo oo dhaqaaqday ayaan idiin haya. Dadkayga way tashadeen, meel baanu marnay. Dadka lagu dhega waxaanu leenahay ee ka xun aqoonsigeega, yaa ilmaadeer ee caloosha naga sii daaya. Intaasoo sanun baan idin beryana, war aqoonsina siiya, waadna diiday. Ilmaadeer ee imika naga sii daaya, waxba niyadda hanuugu haynina, annagu tagnay, soo noqon mayno. Bal muuqaalka ah Burcoo dhaqaaqday iyo Hargeysa oo dhaqaaqday oo bannaan baxday ayaan idiin hayaa. Bal bilaa calig muuqaaladaas in yar ila daawada. Muuqaaladaad arkaysaan waa muuqaalada jawiga Burco iyo jawiga magaalada Hargeysa oo si weyn loogu bannaan baxayo oo lasoo dhaweynayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland adeer dhaqaaqday, soo noqon mayso, xidigahaasay ku socotaa. Kii diidayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka xun, yaa ha qalbi jabo. Waxaanu leenahay Somaliland sidaa loo aqoonsaday maanta ay caalamka ula tallaabsanayso ayuunbay Somaliland ula tallaabsanaysaa. Dad badan baa ka xun markii la yidhi Somaliland waa la aqoonsay, dad badan bay qalbiyada ay ka jabeen. Waxaan leenahay dadka ay qalbiyadu ka jabeen, ya Ilaahay qalbiga Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ha idinka reebo. Somaliland adeer way tashatay, way socotay, sidaa ay u tashatay iyo sidaa ay u tallaabsatay iyo sida ay caalamka ay ula jaan qaadayso weeyaan. Adeer waxaanu leenahay wixii ka xun qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda, yaa annaga nama matelaan. Annagu ciddiina matasho waxay waa dadka ka shaqeynaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, dadka shacabka ee ku dhaqan ee ku faraxsan in maanta Somaliland caalamkaa tallaabsada wax la qaybsato ayuun baan anagu maanta soo dhaweysana. Ninkii ka xun qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aqoonsiga Somaliland kasoo horjeeda, waxaan leenahay waxba naga qaadi maysid. Cid kastoo Somaliland Doonaysa inay mustaqbalkeeda iyo aqoonsigeeda ay curyaamisana, Ilaahunba isagana curyaamiyow. Marka waxaan leenahay, dad baa ka xumaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliya. 30 sano iyo hidhidhi ayaa la raadinaya ictiraaf, oo dhinac geed gaaban iyo geed dheerba loo furay sidii ay Somaliland mar un ay caalamka hori maray ay ula jaan qaadi lahayd. Laakiinse nasiib wanaag may dhicin, laakiinse haddeer ayay dhacday. Waxaa la yidhi, rajo kasta oo la dhowraa mar bay rumooda. Somaliland waxay dhowrto rajadeeda ay sugtaba waktigeeda, iminkaa la galay waktigeedii. Dad kale Somaliland sidaa loo aqoonsaday ee ka xun kii diiday oo maanta dilaac. Somaliland waa la aqoonsaday, ama diid ama doon ama qalbi jab ama meeshaa taagantahay ku dhaco, Somaliland soo noqon mayso. Adeer, waana la aqoonsaday. Soomaaliya waxaanu leenahay, Soomaaliya waddan jaaraynu nahay, intaasoo sanaan idin beryaynay, war inaa ilmaadereyaal, war nasiya ictiraafka, war inaadeerna aqoonsada, walaalihiin baan nahay, war inaadeere cumaamada nagu tuuro, aqoonsiga yar nasiiya, caalamka hore maray aan la tallaabsanay. Waadna diideen. Maanta markii aanu dhoolo tus idin tusnay waxaanu gudno iyo waxaanu nahay iyo inaan aqoonsi annagu aanu isisiin karayno, idinka cabaadaya ee cabaad afkii furtay ee shuban qaaday ee Soomaaliya maanta laga banaanbaxayo ee la yidhi sidee loo aqoonsadaa Somaliland. Haddaynu nahay reer Somaliland, Soomaaliya waxba inooma ogola in nala aqoonsadana. Soomaaliya way kasoo horjeedaa inaynu caalamka la tallaabsano, aynu wax la qaybsano, wadanada hore maray caalamkaa tallaabsaday inaanu la tallaabsano. Soomaaliya waa ta 30-ka sanaba cagta ina haysa weeyaan ee diidaysay inaynu aqoonsi buuxa helnay. Maanta marka aynu aqoonsi buuxa helnay, Soomaaliya cabaadka ka dhacaya wedi ka arkaya. Dadkaasi waa dad aan waxba inoo ogolayn, waa walaalaheen. Midh inooma ogola, midh horumara iyo midh aqoonsiya inaynu gaadhno wallay ka tahay, Soomaaliya inooma ogola. Marka waxaan leeyahay, yaa Soomaaliya, Ilaahay qalbada Somaliland ha idinka reebay. Ilmaadare, waa nala aqoonsaday, birtiina fadhiista, ama ku taagnaada ama ku yaaba, ama Xasan Sheekh ha ku dhaco ama xildhibaanada kuraasidooda hala daataane, annaga adeer waa nala aqoonsaday. Laba wadan oo jaaranay, Soomaaliya waa walaalaheen, guushay gaadhaan waa guusheenna, annaguna guusha aanu gaadhno noo soo hambaliyeeya. Waxba yaanu qalbadaydii ka jabi, waxba yaadeen odhan reer waqooyigii waa kuwaa ictiraaf helay. Annagu ictiraafka waan usoo samirnay 30 sano iyo hidhidhi ayuun baan Soomaaliya daba jiitamaynay. Wadahadal bal ku dhameeya miiska wadahadalka soo fadhiista, waa lagu kala kacayay. Kolba madaxweyneha imanaya Soomaaliya, haddana waanu sugaynay, rajada kamaanaan quusanayn. Maanta rajadii waxayna tustay inaan baddayadii Etoobiya soo dejinan, iyadana ku odhanno kaale haddaba nala qabanqaabi sidaanu aqoonsi buuxa u heli lahay. Wataa maanta Etoobiya nagula jirto sidii aqoonsi buuxa ay Somaliland u heli lahayd, caalamka looga baadigoobi lahaa. Haye, markaa Soomaaliya waxaan leenahay, waqaaq waqaaq waqaaq, hanoo intaad baarlamaankii soo fadhiisateen waqaaqa waqaaqdaha odhanina oo ka xumaanina horumarka ay Somaliland la tallaabsanayso. Cid kasta oo ka xun qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsigeeda, waxaanu leenahay, yaa nama matashaan, waad ka xuntihiin, meel kale aad ka heli doontaan balaayadaa aad sahadinaysaan isla hela idinku. Somaliland maanta ma joogto meel laga soo noqdo. Sanadkaa maanta waa meeshii ugu sarraysay aanu taaganay, figti ugu sarraysay aanu 900 ee jaranjaro aanu uga soo dhacaynay ee aqoonsi na siiya, caalamkana aqoonsada, war walaalaheen Soomaaliya na sii daaya. Yaa maantay haddaba rajadii ugu dhowdahay. Waxaasoo dhan waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ninkaasaa soo dhaweeyey. Waxay madaxweynayaashii hore ay ku rafaadeenay dhinac walba ay ka soo mareen, Muusaa soo dhaweeyey. Rajadii la dhowraa marun bay rumowdaa. Maanta Somaliland maanta waxay na tusaysaa Somaliland oo aqoonsi heshay, Somaliland oo la aqoonsanayo, Somaliland oo la qaybsanaysa caalamka, Somaliland oo caalamka la tallaabsanaysa, Somaliland oo ictiraaf buuxa helaysa ayay maanta na tustay. 2024-ka waa khayr buu Somaliland ugu dhashay, maadaama shacabka reer Somaliland ay gulo waaweyn gaadheen. War muuqaalka laygare dhammaanna gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. War intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, yah waayaan la Cabdo oo idinla sidaayo, fi amaanillah.